Goordhow ayaa lagu aasay degmada Gurceel ee dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Aadan Ibraahim Liibaan Ganey, kaasi oo xala toole lagu dilay gudaha degmada Gurceel ee dowlad goboleedka Galmudug. Cidda ka dambeysa dilka ninkaas iyo sidoo kale sababaha loo dilay ayaan rabaa inaan muuqaalkani kugula wadaago. Ka horse waxaan kaa dalbanayaa inaad follow gareyso boggan, share-na tiraahid muuqaalkan. Wararka ka imaanaya degmada Gurceel ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa kusoo waramaya in goordhow gudaha degmadaasi lagu aasay nin askari ahaa, sidoo kalena lagu magacaabi jiray Liibaan Aadan Ibraahim Liibaan Ganey, kaasi oo xala toole lagu dilay gudaha degmada Gurceel. Halka uu dilkiisu uu ka dhacay ninkaasi ayaa lagu magacaabaa xaafadda 21aad oo ka tirsan degmada Gurceel ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la tilmaamay inay xaafadaasi tahay xaafad kamid a xaafadaha lagu qaylo, kuwaasi ay iskugu wada yimaadaan dadka balwadda leh, waxaana halkaasi markasta ay ku caweeyaan habeen kaste. Ha yeeshee xalay waxaa la tilmaamay in askarigaasi uu soo qaaday askari kale oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gaari uu lahaa ayaa la sheegay in lagu soo qaaday, taasina ay keentay in la keeno xaafadaas 21aad. Askartu waxaa la tilmaamay ku dhowaad hal saac inay ku sheekaysanayeen gudaha gaariga, ugu dambeyntiina ay taasi keentay in labada dhinac uu khilaaf xoogani uu soo kala dhex galo, halkaasina lagu toogto askarigaasi oo lagu magacaabi jiray Liibaan Aadan Ibraahim Liibaan Ganey. Askariga dilka geystay ayaa la tilmaamay in labadoodaba ay ka wada hadlayeen ciidamadii dhowaan laga qaaday magaalada Gurceel ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo qeyb ka ahaa dagaal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya wado. Waxaa la tilmaamay in askariga dilka geystay oo goobta iskaga faktay kolkii uu dilka halkaasi uu ka geystay. Marka laga soo tago in murankaas iyo sidoo kale wadahadalka dhex maray labada dhinac ay jirto, sidoo kale ma jirto wax xaqiiq ah oo ku saabsan hadalkaas iyo sidoo kale wax dhex maray labadaas nin oo lagu ogaa karo. Ha yeeshee dhacdadaasi waxay tahay dhacdo argagax badan oo maanta si weyn looga hadalhayo guud ahaan magaalada Gurceel ee dowlad goboleedka Galmudug. Falkani ayaa waxa uu yahay fal ka amakaagiyey guud ahaan dadka ku nool gudaha magaalada Gurceel ee dowlad goboleedka Galmudug. Laamaha ammaanka oo ka hadla kiiska ninkan kolkii la aasiyey waxa ay sheegeen in ay baaritaano sameyn doonaan, sidoo kalena ay sameynayaan dadaaladii ugu xooganaa ay kusoo gacan gelinayaan hay-adaha cadaaladda. Ninka dilka geystay ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba goobta uu xilligan fakad ka yahay, lamana oga xilligan halka uu ku dambeeyo. Ha yeeshee waxaa socda baaritaano xoogan oo ay wadaan laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Dilalka noocaana waxaa la tilmaamay inay waayadii ugu dambeeyey ay kusoo noqnoqdeen gudaha magaalada Gurceel ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi ay isku geysanayaan dhalinyarada ku nool guud ahaan magaalada Gurceel iyo sidoo kale deegaanada kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Falkani waxa uu yahay fal ka argagixiyay guud ahaan dadka ku nool gobolka Galgaduud, ayadoona halkaasi uu ka taagan yahay dagaalo qaraar oo u dhexeeya dadka shacabka ah, kuwaasi ay ku mashquulsan yihiin guud ahaan hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug sidii u damin lahaayeen. Ha yeeshee dhinaca maamulka Galmudug maanta waxaa u taalla tacsi tiiraanya leh, maadaama askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi uu ku geeriyooday xalatole, kadib markii halkaasi uu ku dilay askari kale oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka. Lama oga waxa uu ku dambeyn doono kiiska ninkan. Ha yeeshee dhacdadan waxa ay tahay dhacdo aan fariir ah, taasi oy maanta si weyn u hadal hayaan guud ahaan dadka ku nool gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.